Dagaalku subaxii hore saaka ayuu ka bilowday suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo daanta ay degaan ah dadka degaan ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo. Ilaa haddana wuxuu udhexeeya dagaalku ciidamada gaarka ee booliiska ee RRU iyo dadka deegaanka oo Ceergaabo weli xabaddu way ka socotaa. Khasaare kolley dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Habeenkii xalayta ahayd dagaalka shalayta haddaan eego, waxaa soo gaadhay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo 18 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada waxaa lagu sheegay 7 qof, inta kalena inay dhaawac yihiin. Sidoo kale waxaa jiray maxaabiist Somaliland ay soo qabatay oo iyaguna dhaawac lahaa. Saakana waxaa jira kolley dhimasho iyo dhaawac, walow khasaaraha rasmiga ilaa hadda aan la helin. Saddex gaari oo ah nooca cabdibilayaasha oo ciidan saaran yahay ayaa waxay u gacan galeen ciidamo militariga Somaliland ka tirsanaa oo nawaaxiga magaalada deganaa oo markaa meesha waardiye ka ahaa ayay usoo galeen. Horta dagaalka waxaa lagu micnayn karaa dagaalkan iyo dagaalkii Laascaanood farqi weyn baa udhexeeya. Dagaalka Laascaanood magaalo dhan baa intay kacda bay Somaliland diiday oo qof ka mid ah aanu raacin, laakiin magaaladan Ceergaabo waa afar qaybood. Saddex qaybood oo kamid a xilligan Somaliland bay la socdaan, hal qayb oo kamid ayaa xilligan diidan Somaliland kasoo horjeeda. Waxaana isku magaalada ku hardamaya afar fikiro kala duwan: fikir Somaliland ah, fikir Maakhir State iyo fikir Puntland ah iyo fikir Khaatumo State. Marka Khaatumo fikirkeedu wuxuu ka yahay 10% buu ka yahay, yani waa lagaga badan yahay in odhan karaa.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag saakay ilaa iyo gelinkii dambe ee maalintii shalay waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiya ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa salka ku haya la wareegista magaaladaas ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo. Saakana waxaa la werinayaa in weli dagaal xoogan uu ka socdo aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Ceerigaabo inaan ka wareysto wariye Cabdulla Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha kasoo jeeda deegaanada Somaliland, isla markaana sida weyn xogogaalka ugu ah xaalka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Si toos ayuu qadka ugu jiraa. Cabdulla, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, walaal, waa dhowahay.
Waa gartay. Maanta magaalada Ceergaabo xaaladeeda bal gelinkii dambe ee shalay ilaa maanta waxaa la socnaa in dagaal ka socdo, bal warbixin guud naga sii.
Cabdiqaadir, horta magaalada waxaa ka dhacay ilaa shalayto ilaa iyo maanta waxaa ka socday dagaal. Dagaalkaas oo dhexeeya qaybo dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalku wuxuu bilowday gelinkii hore maalintii shalay tahay, walow bishii lasoo dhaafay bay dhaqdhaqaaqay ka jireen, beryahana dhaqdhaqaaqay ka jireen. Waxaana sababay kadib markii ciidamo hoos taga SSC Khaatumo ay deegaanka soo galeen, kusoo gureen oo ciidan infantry ay kusoo ururiyeen. Intaasi kadibna ciidamada booliiska Somaliland isku dayeen dadkaa hubaysan magaalada soo galeen wax ka qabtaan. Deedna dagaalku saasuu shalayta maanta shalaytaas ku baxay, tan iyo haddana uu soconaya.
Waa gartay. Maxaa khasaara oon ka ognahay?
Khasaare kolley dhimasho iyo dhaawac badan baa jira. Habeenkii xalayta ahayd dagaalka shalayta haddaan eego, waxaa soo gaadhay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo 18 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada waxaa lagu sheegay 7 qof, inta kalena inay dhaawac yihiin. Sidoo kale waxaa jiray maxaabiist Somaliland ay soo qabatay oo iyaguna dhaawac lahaa. Saakana waxaa jira kolley dhimasho iyo dhaawac, walow khasaaraha rasmiga ilaa hadda aan la helin.
Waa gartay. Saaka dagaalku ma socdaa mise wuu joogsaday?
Dagaalku subaxii hore saaka ayuu ka bilowday suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo daanta ay degaan ah dadka degaan ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo. Ilaa haddana wuxuu udhexeeya dagaalku ciidamada gaarka ee booliiska ee RRU iyo dadka deegaanka oo Ceergaabo weli xabaddu way ka socotaa.
Waa gartay. Markii la eego hadda labada garab ee dagaalamaya, yaa gacan roon ayaa la leeyahay?
Horta walaalow, dadka meesha ku dagaalamaya waa Somaliland iyo dad deegaanka ah oo kasoo jeeda SSC Khaatumo. Ciidamo SSC Khaatumo ay leedaho toos ahoo deegaanka haba yaraatee joogaan ma jiraan, balse deegaanada waxaa jooga xoogaa maleeshiis urursato deegaanka ah. Marka markasta waxaa la odhan karaa Somaliland maadaama awoodeeda cududeeda ay joogto, ciidanka kale la dagaalamaya waa infantry, gaadiid ma wataan, wax kale ma wataan. Marka waa dad shacab oo hubaysan un baa la dhihi karaa. Dhanka kale xalayta gaadiid SSC leedaho si lagu soo gurmo oo la doonaya magaalada in safartoodi lagu soo geliyo, sida waxoogaa rasmiga aanu ku helin, saddex gaari oo ah nooca cabdibilayaasha oo ciidan saaran yahay ayaa waxay u gacan galeen ciidamo militariga Somaliland ka tirsanaa oo nawaaxiga magaalada deganaa oo markaa meesha waardiye ka ahaa ayay usoo galeen. Marka saddexda gaari baa wax gurmada ay heleen oo caadi, saddexda gaarina waxay u gacan galeen Somaliland. Marka waxaa dhihi karaa mar kasta waxaa awood badan kuwa Somaliland meesha jooga.
Waa garta. Dagaalka markii la eego imikadatan dagaalka soco, ma dagaal goosgoos ah mise waa dagaal toos ah oo aan kala joogsi lahayn?
Horta maanta saaka hadda unbuu bilowday, welina wuu socdaa. Mar dhexe saacad iyo wax ku dagaalku socdaa. Dagaalku waa dagaal goosgoosa. Dadka yani ciidamada infantryga magaalada soo galay ka dagaalamaya waa ciidan infantryga. Marka marba way guurayaan oo marka magaalada daambi ka degayaan, marba marka meel lagu weerar bay ka dagaalamaan bay ka baxayaan. Marka dagaalku wuu guurguuraya, maaha dagaal si toosa meel uga socda oo difaaciya loo kala.
Waa garta. Wax war ay soo saareen labada dhinac ee Somaliland iyo Khartoum miyay jiraan?
Tan iyo hadda wax wara kama soo saarin. Xukuumadda cusub ee Somaliland shalay lasoo dhisayna wax wara kama soo saarin. Labada dhinacba xilligan waxaad moodaa weli inay isku aaminsan yihiin, laakiin maanta la sugayaa inay wax warara ka soo saaraan.
Waa garta. Dagaalkan markii la eego, maxaa lagu micnay karaa laleeyahay markii la eego in Ceergaabo lagu dagaalamo, inagoo weliba xasuusana in dabayaaqada sanadkii 2022 ilaa horaantii 2023 in dagaal kan lacayn uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Horta dagaalka waxaa lagu micnayn karaa dagaalkan iyo dagaalkii Laascaanood farqi weyn baa udhexeeya. Dagaalka Laascaanood magaalo dhan baa intay kacda bay Somaliland diiday oo qof ka mid ah aanu raacin, laakiin magaaladan Ceergaabo waa afar qaybood. Saddex qaybood oo kamid a xilligan Somaliland bay la socdaan, hal qayb oo kamid ayaa xilligan diidan Somaliland kasoo horjeeda. Waxaana isku magaalada ku hardamaya afar fikiro kala duwan: fikir Somaliland ah, fikir Maakhir State iyo fikir Puntland iyo fikir Khaatumo State. Marka Khaatumo fikirkeedu wuxuu ka yahay 10% buu ka yahay, yani waa lagaga badan yahay in odhan karaa.
Way aada umahadsantaha Cabdallah Yuusuf Maxamuud oo kamid ah wariyaasha kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana sida weyn xogogaalka uga dagaalada ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayuu ahay. Wixii warar kusoo kordha daawade waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalada kale xiga. Nabadgelyo.